Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan insaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunidan dacaladeeda daafeeda kaga nooshiinba. Waanoo Kaltuuna iyo barnaamijyadii aan la qaybsan jiray mid ka mid ah barnaamijyadeydii. Kolley muddo aad iyo aada u dheer hawada iskumaynaan arag bay ila tahay, oo mataqaanaay masajadiina way soo gaareen inaa imisgarayseen. Aniguna sidaasoo kale ayaan idin leeyahay, waan idin misgareeyey mataqaanaaye, aadna waan idin jecelahay runtii. Ummadayda Soomaaliyeed markastay marwalba aad joogtaanba waa ka dhiigga isugu keen yaallo, waa waxaan ku dhaqaaqo, waa waxaan ku socdo, waa waxaan nasabada ku leeyahay, wax dunida ku mariyo. In Soomaaliyeed baan ahay, soomaalinimadana aad iyo aad baan ku faana. Marka maanta qodobkaa soomaalinimada ayaan saa isku kortaagayaa. Adduunyada lama arag, lamana maqal, kamanay dhicin qof yacnii jinsiyadiisii iyo dignitigiisii xumaan ku galabsaday, lama arag, oo xumaani ay kusoo gaadho lama arag. Soomaalinimo iyo jinsiyadda Soomaaliyeed runtii maanta waxaan la qaybsanayaa waxyaabaha aniga igu dhacay, aniga isoo gaadhay, inta aanaydin Oromo u gudbin ayaan aniga idinla qaybsanaya. Waxaa iga soo gaadhay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa horta soomaalinimo iga soo gaadhay. Soomaali markaan idhaahdana dad aada iyo aada u fara badan oo Soomaalida ka gubanaya oo aada moodaysid biyo kulul ama saliid kulul korka inta lagaga shubay facfacaya ayaa soo gala. Mid baan la qaybsanayaa, dadka isma naqaano, weligay Allahay xumaanna dhex maarin, waxba iskumaan aan yeelan, deen iguma laha, yacnii xumaaninamay dhex marino. Markaan ku leeyahay dee xumaaninamay dhex marno, ismaba naqaano, halkaasunbay iga arkeen. Waxa kaliya laygu colaadinaya ama laygu soo doonanaya ama laygu xumaanaya maxay tahay? Markaas markaa isweydiisaan, adinkan idin weydiiya, maxay tahay? Waxa weeyaan waa soomaalinimo iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Badanaa waxaan aada iyo aada u jecelahay dadka Soomaalida inaan isku xidhan jecelahay, inay Soomaalidu mid noqotaan jecelahay, inay Soomaalida qalbigoodu meel u wada jeestaan jecelahay, inay Soomaalidu uurka iyo qalbiga iska jeclaataan jecelahay, inay Soomaalidu israacdaan jecelahay, inay Soomaalidu ul iyo diirkood noqoto ayaan jecelahay. Inay dabeetana markay intaasi dhacdo waxay noqonaysaa inay intay soo jeestaan dabeetana cadowgooda ay arkaan. Cadowgii Soomaalida ayaa soo baxay daraar cad. Dadka Soomaalidu markay xaasidnimada dhexdooda iyo cadaawadda dhexdooda ay dhammaato ee ay garbaha isa saaraan ee ay isjeclaadaan ee Soomaali weji kaliya Soomaali ay yeeshaan, ay meel kasoo wada jeestaan, maxaa dhacaya? Soo baxaya, waxaa soo baxaya cadowgii Soomaaliyeed ayaa dharaar cad istaagaya. Waad arkaysaa, si aanu cadowgii Soomaaliyeed dharaar cad isu taagin oo aanaydin arag, ishiinino aanaydin qabanin, ayaa waxaa lala dagaalamayaa dadka inta dhaqdhaqaaqa leh, inta damiirka leh, inta soomaalinimada ku jirto, inta doonaysa dadkii inay isu soo jeediso oo ay dadkooda wanaagga farto ayaa lala dagaalamaya. Walaalayaal, dadka aniga iisoo diraya maasajyada iisoo diraya soomaalinimo ka gumanaya umaba haysto inay Soomaali yihiin, maba haysto. Waayo waa dad intay nagu dhex koreen Soomaali bartay oo doonaya dabeetana cadaawadeena iyo xumaanteena inay ka shaqeeyaan. Anu qof Soomaaliya jinsiyadda Soomaaliga leh oo anigu saan u gubanaya oo mataqaanaa intuu message soo diro aniga dabeetana aniga dabeetana mataqaanaa gubanaya oo aniga caayaya oo igu caayaya sinjiyadda Soomaaliya igu caayaya. Arrinta kasoo inuu Soomaaliya Soomaalina maaha, waa qof wax weeyaan ajaanaba oo inagu dhex koray oo dabeetana sidaa inoo kala haya. Waxweeyaan xumaanta kuwan kasoo shaqeynaya, xumaanta kuwan kasoo shaqeynaya, dabeetana isku dhufanaya. Dabeetana markay isku dhacaan ee xumaani halkaa ka bilowmato, ee caloolxuma halkaa ka bilowmato, ee cadaawada halkaa ka bilowmato, oo ay Soomaaliya sii kala fogaato, yacnii wixii sanad iyo 2 sano lagu soo dhammayn lahaa, lagu soo ururin lahaa, ay baahaan, ay sii ballaadhaan, doonaya inay ka dhex shaqaystaan Soomaaliya. Maalin walba walaalayaal intaas oo kun oo inam oo dhalinyara oo Soomaaliya ayaa qarax ku dhimanaya oo badda ku dhimanaya oo meel walba ku dhimanaya.
Reasonka u dhimanayaan ma garanaysaan? Ma isweydiiseen inaba? Waayo, ma qof Soomaaliya ayaa qof Soomaaliya qori intuu soo qaato dalkiisa intuu ugu yimaado ku garaacayo, ku dilayo, bambo ku qarxinayo? May kula tahay? Waa maya. Waxaa idin gumaadaya ee idin leynaya ee idin gagaabinaya ee bambooyinka idinku qarxinaya ee badda idin diraya ee idinla tahriibay dhulkiina waxuma yaalaane, waxa weeyaan waa cadowgeena, waa cadowgeena. Waxaan aada iyo aada u jecla ee aan aada iyo aada u jecla, ta aniga igu jirtay aan dareensanahay, adinkuna inaa ila dareentaan baan aada iyo aada u jecla. Waxaan aada iyo aada u jecla Soomaalinimadaan dareensanahay inay ila dareentaan baan aada iyo aada u jecla. Walaalay, qabiil waan ka tegay ani. Qabiil haddii dad qabiil igu sheegi jireen, oran jireen heer hebel baa tahay, qabiil aanu beri horaan ka tegay, waan laalaabay qabiil. Intaan laalaabay baan halkaa iskaga dhigan iska tegay, because waxaan ogaaday qabiilna jiido uu iisoo wadayo, wuxuu iisoo sidayo, waxaan ka faa'iidayaa inaanay jirin, inaanay jirin baan ogaaday. Kuwa ila qabiilkee cid iigu xiga ayaa iigu cadowsan adduunka. Waan ogaaday, anaa farta soo taabtay. Maalintaad in yar saa u qabsatad, saa madaxa ula kacdid, ka ugu horreeya kugu mudaharaadaya, kugu soo kacaya waayo waa ka cid kuugu xiga kula qabiilka weyaan. Marka arrintu waxay ku dhaanto Soomaalinimo ma jirto. Arrintu waxay ku dhaanto inaynu shaqaysano, meel u wada jeesano oo aan jaha yeelano. Soomaalinimo waxay ku dhaantay arrintu ma jirto. Walaalayaal, heer hebel ka koraan leeyahay, heer hebel iyo qabiil ka koraan idin leeyahay. Qabiil duduba halkaa iskaga tuura. Qabiilkiina kuwada ha noqdo, jinsiyadiina ummadda Soomaaliya ha noqdo. Meel walba oo aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed, jinsiyadiina qabiilkiina ha noqdo. Ayna in cadow aada iyo aada u fara badan inagu hareereysayay, inuu inagu dhex noolyahay, inuu inagu dhex koro, inuu naga soo dhex toosay. I know in laguu diidan yahay dalkaaga quruxda badan leh ee nimcada ah ee Ilaahay ku siiyey, jinsiyadaada quruxda badan leh iyo diintaada suban, in cadow lagu yaho, lagu duulan yahay oo la doonayo in lagaa kala tuuro oo hog dheer lagugu rido. I know. Sidaan u ogahay inaad adiguna u ogaatid ayaan jeclaa runta. Saan anigu u qaylinaya ee aan u gubanayaan kuula hadlaya, inaad adiguna u gubatid oo ila dareentid ayaan aada iyo aada u jeclaa. Maxaa ka wanaagsan Soomaali? Tiiri heer hebel halkaa dhigoo, maxaa Soomaali ka wanaagsan? Ilaahay haddii tan ka wanaagsan oo aynu heli lahayn miyay jirtaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Berigii buu ina siiyey oo baddii buu ina siiyey oo quruxdaa aanu leenahay buu ina siiyey oo caqligaasuu ina siiyey oo diintaasu ban buu ina siiyey. Ilaahay Islaam buu inaga dhigay. Maxaa inaga maqan aynu raadinaynaa? Waxa kanaynu isu gumaadaynaa ee aynu isu laynaynaa ee aynu dhigeenu u qubaynaa ee dalkeenu u deglaaya ee aynu salka u dhiglaanahay maxay tahay? Isweydiiseen, ma isweydiiseen? Cadow taa ka weyn oo ka ballaaran ayaynu leenahay. Cadowga aanu leenahay, habeenkii markaan seexdana waan ku seexdaa, aroortii markaan soo kacana waa la soo kacaa. I know cadowga areeraha ku haysataan, soo dhaweysanaysaan, guryihiina kasoo dhex toosaya ee aa afka baraysaan ee cuntada afka ugu guraysaan, waa ka beritoole qalabka u sita inuu idin rogo oo dalkiina idinka kiciyo. Hadda waxaan leeyahay, Soomaaliya tooso, Soomaaliyey toos, hurdo dheer baa ku jirtaan, toosaan leeyahay. Waxaan anigu dareensanahay ila dareemo. Inta sinjiga Soomaali ay ku jirta Soomaalinimada dareemaysaa ee xanuunkan anigu maanta dareemaya ila dareemaysaa, toosaan idin leeyahay, toosaan idin leeyahay. Oo gacmaha intaa isqabsataan, cadowga dhexdiina ku nool, yacnii hoos intaa u eegtaan, gacmaha isqabsada oo calooshiina isu feeyo oo isjeclaada oo kii mid wax u qabayo war saamax. Waa laysa saamaxaa adduunka dee. Wixii kugu dhacay waa qofka biniaadanka walaalkaaga, waa inaad saamaxdaa, waa inaad ilowdaa wixii kugu dhacay, waa inaad hore u socotaa. Hore looma soconayo ilaa aad ilowdid wixii kugu dhacay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.